Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka ayaa ardayda jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa uga warramay mustaqbalka hawsha u taalla Somaliland ee loo baahan yahay in dadaalkeeda lala yimaado. Brofesorku waxa uu xusay in waxyaabo badan ay ka qabsoomeen dhinacyada waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlayay hawsha Somaliland u taalla uu sheegay in ay tahay saddex arrimood. Waa ta ugu horreyse in la kala saaro qabiilka iyo wadaniyadda.
Marka sida loo kala saarayo qabiilka iyo citizenship waxa weeye arrinta ugu culus ee maanta reer Somaliland horta. Runta haddaan idiin sheegana, dadkayga dibadda jooga waanuna goolma naxdin baan haysaa.
Brofesorku waxa kale uu sheegay in Somaliland hor taallo arrimaha doorashooyinka ee inagu soo aadan sidii loo qaban lahaa. Brofesorku mar uu ka hadlayey dhaqaalaha waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhaqaalaha kor loo qaado, shaqo abuurna loo sameeyo muwaadiniinta reer Somaliland. Geesta kalena mar uu ka hadlayey dhinaca caalamka waxa uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay sidii ay u kasban lahayd caalamka. Brofesorka waxaa halkaasi lagu weydiiyey su'aalo la xidhiidha mawduucaasi, iyada oo khudbadda halkaasi uu ka jeediyey ka hor uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo horraantii khudbaddiisan uu ku bilaabay oo tilmaame ka bixiyey sanadka cusub ee 2015-ka.
Anigu waxaan qabaa Somaliland 2014-kii oo caawa dhammaanaysa ma sanadkii 2015-na oo midnight tonight oo bilaabayo. Waan heesayaaye sanawan iyo dhibaatiyo wuxuu hadiimaleeya waa laga helaayo hadhowlagu xasuusta kii noo hagaage noqono haweynay, kii noo hagaage noqono haweynay, noqono haweynay. Waxaan anigu qabaa sidaasay u taagan tahay Somaliland sidaa, laakiin sidaa uma taagnaan karayso muddo dheer. Waa inay amba sidaa u dhacdo oy hufto amba ay duusho, labadaa mid bay noqonaysa.